Duca iyo habaar iminka midna odhan mayno, laakiin ninkaa loo dabaaldegay, Maxamed Cabdillahi, madaxweynaha cusub ee la doortay, wuxuu leeyahay waxyaalo kale uu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey ilaa intii madaxweynaha laga dooranayay. Ugu horreeyey Cabdisalaam Qaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Shariif Xasan iyo Xasankii shalay ka degey. Waxyaaluhu kaga duwanyaa jira. Waa marka koowaade, wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii aada ugu jibaysnay taliskii Siyaad Barre ee u soo shaqaysay, ee markii dalkan Somaliland duminayey diblomaasiyiintii lalahaa New York joogay, meel hooseba ha joogee, ee lahaa waxna lama layn, waxna kuma dhiman, iyadoo 50,000 oo qof ku dhinteen Somaliland oo 20,000 oo ka mid Hargeysa aan ku aasay, raggii dafirayay buu ka mid ahaa ee diidanaa ee lahaa waxa ma dhiman. Raggii waxaa ku garanaya in la duqeeyo xaq baa lagu leeyahay oo Soomaali bay duminayaan. Waa qodob. Qodob labaad, intoodaa hore wada Soomaali bay ahayd. Isagu waa muwaadin Maraykana, waa American citizen. Madaxweynihiisa uu dhaartay oo daacadda u yahay, Trump ninka la yidhahdaana, toddoba dal oo wixii af Soomaaliya ku hadlaa ka mid yahay ayuu ka mamnuuca dalkiisa inay soo galaan. Iyana waa qodob cusub isaga u yaalla. Isagiiyo madaxweynihiisu muwaadinka u yahay waxay Soomaali u hayaan oo dhan iyo waxay muslimka la diiday u hayaanna waa su'aal isaga u taalla.